Aan ku bilaabay khasaare hantiyadeed iyo burbur baaxad leh ayuu geystay dab xalay qabsaday suuqa Waaheen oo ah suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo tegey goobta burburka hantiyadeed ee dabkaasi uu ka dhaliyey ee suuqa Waaheen ayaa sheegay in $1 milyan dadka waxyeelada hantidoodu ka soo gaadhay oo gaarsiinayo. Waryaheena Cali Duruus ayaa warkaasi inoo soo diray.
Waa ganacsade dhalinyaro ah, waxa uu dul taagan yahay burburka dhismayaasha oo keliya kasii taagan goobtii ay ku yaaleen meheradihiisa oo saddex ahaa, kuwaasi oo dharka haweenka lagu iibin jiray. Safar ayuu kaga maqnaa magaalada Hargeysa, waxaanuu ka tegay meheradiisa oo camiran oo xataa la keenay dharkii ciidka oo safar cusub ah, balse waxa uu ku soo laabtay xaalka oo sidana. Khasaare intee leeg baa ku soo gaadhay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal waa dhawahay, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdisaaq Faarax Dhagaweel. Dee khasaaro runtii waa khasaare baaxad leh weeyaan. Waxaan ka mid ahaa dhallinyarada halkan ku barbaartay, shaqaalnimada ka soo bilowday. Runtii labadan meherado hadda iga dambeeya iyo meherad kaloo halkan waddada noqotay bannaan ah oo aan iyadu 30 casho furnayd baa aniga iga raacay. Waa qadar Ilaahay, alxamdulilah. 15 sano ugu dambeysay waxaan ka mid ahaa dadkii halkan usoo fooftegay ee ka shaqaysanayay meheradaha dukaamada ku lahaa. Marka hadda waad garanaysaa tacab shan iyo iska daa kuwii iga sii badnaa anige 15 sano wax la tabcayey oo tacab la gelinayay oo waa kasta wax lagu biirinayay la kordhinayay. Dee markaad maskaxdaada qiyaasto waad garan kartaa miisaanka ay leedahay walaal. Wiil baa ka shaqaynayay meheradaha. Lixdii wiil laba ka mid fasax bay ku maqnaayeen, afar wiil baa markaa joogay, aniguna ma joogin. Afartii wiiloo joogay mid waliba wuxuu markaa gacanta ku qaadi karayay oo ama dersin ama 10 xabo ama 5 xabo ama 6 xabo ah. Weli ma huba intay tiradu tahay, laakiin markaan la hadlay waxay ii sheegeen in dersin ama nus nus kale ay bannaanka ula baxeen, soo noqodkeena soo noqdeen oo dabkii oo jiidhaya ay soo noqdeen. Marka dee waa qadar Ilaahay, waana in lagu sabro, waa lagu khasban yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr qaba ha inoogu bedelo.
Khasaarahan ayay ka siman yihiin ganacsatadii suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa ee Waaheen, kaasoo habeennimadii xalay ahayd uu ka kacay dab xoog leh, waxaana guud ahaanba ku baabaaday hantidii suuqa taallay oo malaayiin kor u dhaafaysa. Burburka dhismayaasha oo weli sii gubanaya, meherado alaabtii taallay dabku baabiiyey iyo
Ka mid ah ganacsatada suuqa Waaheen magaalada Hargeysa. Dabku wuxuu bilaabmay xalay tolo 8:30 habeenimo. Xawaaraha dabkaasi uu jiraya oo ahaa mid aad u dheeraynaya wuxuu isku talaaday markiiba 25kii meeradoodba in 25 meeradood uu saameyn ku yeesho. Waxaan awoodi weynay anagoo meeradii dhex fadhinay inaan akoonnadaydii iyo khasnadii meesha taalay inaanu ka qaadano. Saasii daraaddeedna dadka badankooga meheradaha joogaa saasay meheradihii uga kala yaaceen oo ay u kala tegeen, oo wax meherada oo markaasi meeshaas ku hadha ma jiraan. Laakiin dabkaasi markaasi meheradii laftoodii uu shuf beelay oo uu wada baabiyey.
Shacabka qaybihiisa kala duwan. Gurigaasi waa mid ka mida guryihii gubtay, balse alaabtii may gubanin. Booyadahan iyo gurmadka intan maaha, xag kala baabaa. Marka waxaan leeyahay masiibadu waa masiibo weyn, Ilaahay wax kale haynagaga celiyo. Dareenkaygu runtii wuu kacsan yahay, wax ma odhan karo. Waxaan ugu baaqayaa, aad baan kolley uga xumahay. Bartaad ka riday heshaa, masiibadu beegsataa, adaana baktiin karee baroor mooye nafluhu.
Ciidanka dabdamiska Somaliland oo garab ka helaya ciidamada booliiska, militariga, booyadaha biyaha u dhaamiya Hargeysa iyo gurmad dowladda Itoobiya u soo dirtay magaalada Hargeysa si masiibadani ay uga qayb qaadato ayaa weli jooga suuqa Hargeysa si ay u damiyaan dhibaatada dabka oo weli taagan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo suuqa Hargeysa soo gaadhay ayaa sheegay in xukuumaddiisu kaga qayb qaadan doonto taakulaynta dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay dabkani ka kacay suuqa Hargeysa lacag dhan $1 milyan.
Aad iyo aad baan uga tacsadeynaynaa dadkii lahaa hantidii xalay ku gubatay oo malaayiin doolar ah oo aynu garanayno wakhtiga ay ahayd oo safarkii Ramadaantiyo ciidda ugu weynaa.
Ilaahay ayaynu uga baryaynaa inuu samir iyo imaan ka siiyo, Cawil khayr qaban halkoodii ha soo dhigo. Ilaahay waxaanu ka baryaa Ramadaantana inuu noo barakeeyo. Guddigaa la magacaabay ee sheekhu hogaaminayo iyo ciddii kale lagu soo dari doono waxay gelaysaa gurmad aada. Xukuumaddu waxay u soo doonaysaa iminka $1 milyan ayay saaka u soo doonaysaa gurmadaas inay ku hawlgasho wixii degdega la qabanayo. Dhammaan wixii maalqabanayo, wixii gumayna waxaan ka yeelnaa hawlgal. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dowlaha jaarka nahay oo mid nala soo hadlay iyo mid soo gurmaday, dhammaantood inuu soo wada tacsiyeeyey, madaxweynayaasheeda ina soo wada hadleen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaynu yeelaynaa wax kastoo suuragal ah oo aynu muddo yaroo kooban adduunka ku tusi karno inaynu nahay dad wax istara oo waxa ka baaba'ee ka xumaada dib u dhista. Hargeysa marbay sida tan oo kale maanta ka dhacday ee gebigeedaba ka wada dhacday oo wada qiiqday. Dad kale baa u soo halgamay, u soo dagaalamay, iyadoo duusan qabsaday, dib u dhistay, quruxda ay maanta leedayna u yeelay. Xalayta dhacdayna waa ka soo kabanaynaa. Niyadda intaa lagu qaboojisto.
Dabkii xalayto masiibuu ahaa. Waa idinkii ogaa 8-dii habeenimanu bilownay ilaa marneeto nus saaca kadib baanu ka hor baanu daminay. Sidaa uu meeyarku sheegay, wixii shalay nagu dhacay inaanay beri nagu dhicin. The lesson we learn baa la idhahdaa. Haddii tan maanta nagu dhacday ee mar dambe nagu dhacdana, dee innaga nacasnimo nagu tahay. Marka waa inaynu ka faa'iidaysanaa wixii dhacay. Dabka waa cadow, markuu cadow noqdona wax walba uu u baabiiya dad iyo 5 daqiiqo qurux badneed markasee noqotay.
Goobihii bilicda lahaa, dhismayaashii cusbaa iyo meheradihii ku tartamayey sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen suuqyada dunida ayaa hadda leh muuqaal argagax badan oo muujinaya baaxadda khasaare ee dabku uu geystay inta uu leegyahay.
Waa Cayduruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Isla arrimaha la xiriira dabka xalay ka kacay magaalada Hargeysa suuqa Waaheen ayaan ku guda jirnaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kana mid ah musharaxiinta xilka madaxweyne ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa tacsi u soo diray dadka reer Somaliland ee dhibaatada hantidoodu ay ka soo gaadhay dabka xalay qabsaday suuqaasi, waxaana uu dadka ugu baaqay in ay gurmad u fidiyaan. Waryaheena Saciid Qarafaan ayaa warka Nairobi inagu soo diray.
Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ku sugan magaalada Nairobi, ayaa wuxuu si gooni ah ula hadlay TV-ga Universal, isagoona dul istaagay qodobo door ah oo xilligan ka taagan dhulka Soomaalida. Sheekh Shariif ayaa wuxuu ka tacsiiyey dabkii awoodda badnaa ee xalay ka kacay suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa ee Waaheen, halka oo inta badan beec mushtarkii yaalay suuqa uu basbeelay.
Dab weyn oo ka dhacay magaalada Hargeysa suuqeeda oo runtii hanti badan ay ku baaba'day. Ilaahay subxaanahu watacaala bedel khayr qaba ha siiyo dadkii hantidaas ay ka baaba'day. Marka dadka Soomaalida, maadaama bishaan ay tahay bil barakaysan, waxaan Ilaahay uga waxaan ku boorinaynaa inay dadkii gargaaraan, dadka danyarta oo xoolahooda gubteen bishaan Ramadaan, in la gargaaro oo la garab istaago. Ayagana insha Allah Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu bedel khayr qaba siiyo.
Dhanka kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu fariin gooni ah u diray kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya, wuxuuna u soo jeediyey inay joojiyaan weerarada ay qaadaan bisha barakeysan ee Ramadaan oo uu dhiig badan ku daato.
Runtii nasiib darro waxaa ah dhalinyarada la marin habaabiyey ee lagu marin habaabiyey inay dhiig walaalahood daadiyaan, iyadoo la leeyahay dadkaanu waa murtadiin, diintay ka baxeen. Arrintaasna runtii arrin aad iyo aad iyo aad uga fog ah xaqiiqada dadka Soomaalida. Waa dad muslimiina, waa dad diintooda ku dhowrsan. Qofku dembiye waa geli karaa, caasi waa noqon karaa, laakiin diin inuu ka baxo maxaa ku xaqiijisay? Marka nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: laa yazaalu almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman. Marka dhiig muslim aad gashay, qof aad taqaanay, qof aadan aqaanin aad dishay, marka waxaad khatar gelisay diintaadii ayaad khatar gelisay. Marka dhalinyarada la marin habaabiye waxaan leenahay arrinta aad ku jirtiin oo dadka inaad dishiin oo dhiig muslim aad daadisiin waliba bisha barakaysan waa arrin khatar idinku ah adduunkiina iyo aakhiradiina. Dadka aad dilayso Meel aa uga toobad keeni karto inaad weysaa dhici karto dadka aad hantidooda baabi'inayso. Marka Ilaahay agtiisana qof mu'min ahoo la dilo waxay ka weyn tahay Kacbadoo la dumiyo. Marka waxaan leenahay dunuubta aad laga yaabo adiga inaad dad u dilayso, midka aad gelaysaa ka badan. Marka ka digtoonaada, waa arrin berito hogaamiyahayga yiri, sheekhayga yiri, aan lagugu cudurdaaraynin. Diinta Islaamka waa culimmadii waa joogaan, waraysta dadka Soomaalida ee la laynaayo, waxa lagu laynaayo xaq ma yihiin, bal weydiiya. Marka waa mahadsantiin.
Siciid Kharafaan, Universal TV, Nairobi.
Wasiirka howlaha guud iyo guriyeenta Somaliland ayaa waxa uu sheegay in wadooyin waaweyn loo sameyn doono suuqa Waaheen ee xalay gubtay, waxaana uu sidoo kale ka hadlay qorshayaasha xukuumadda Somaliland ay casharo ugu baratay dhibaatadii dabka ee xalay uu geystay. Waryaheena magaalada Hargeysa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaa inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland, Cabdilaahi Abakar Cismaan, oo warbaahinta kula hadlay halkan oo ah wasaaradda howlaha guud, ayaa waxa uu ka hadlay hawsha baaxadda leh xukuumadda Somaliland ay ka qabatay xalay dabkii qabsaday islamarkaana baabiiyey hantidii iyo ganacsigii suuqa weyn ee magaalada Hargeysa Waaheen. Waxaanu sheegay wasiirku in howlaha wasaaradda howlaha guud iyo maayar dowladda hoose oo iskaashanaya ay 9 wadda ka saari doonaan suuqa Waaheen.
Wax kastoo dhaca waxbaynu ka barannaa. Bini'aadanku masiibada waxbay ka bartaan, waxaana sameeyeen siday uga hadhow toole uga hortegi lahaayeen. Wajaale ayaad ogeydeen 2018-kii masiibadii ka dhacday dabku waxay sabab u noqotay in la sameeyo qorshe magaaleedka Somaliland ee jira. Waxaan xusuusanahay iminka qorshe magaaleedka magaalada Boorama waxaa ku jira in laga sameeyo 12 mini market ama suuqa yare ay degmadu yeelan doonto. Master plankaasi wuxuu qayb ka noqon doonaa mustaqbalka dhow in laga fikiro sidii aanay dabkaa looga hortegi lahaa. Waxa kale oo iminka Hargeysa aynu ka barannay cashar inoo ah sidaynu hadhow toole uga hortegi lahayn masiibada dabka. Waxaan jeclayn halkan tacsiya aan uga dirno ganacsatada ku ganacsanaysay suuqii Waaheen ee xalay toole la kulantay masiibadii dabka. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa cawilnaq inay ka helaan. Runtii waxaan jeclahay, maadaama wasaaraddu tahay wasaarad farsamo oo inta badan farsamooyinka nahay, inaan xoogaa yar sharaxaada ka bixino masiibadaas xalay dhacday ee dabku baaxaddeedii xajmigeega intuu ahaa. Sidaynu la soconno, masiibadaas ilaa abaar 8-dii habeennimo ayay bilaabantay. Shakhsi ahaan anu waxaan imi 9-kii habeennimo, waxaana joogay ilaa 3-dii, ilaa 2-dii barhkii, ilaa 3-dii inta udhexaysay masiibadaasi socotay. Tiinka farsamo yaqaanada wasaaraddu saaka iyagu hawshooda waxay inay soo sugaan baaxadda masiibadaas. Masiibadaas waxa ay gaadhay dhul u dhexeeya 9,000 iyo 99,000 oo mitr square ama 9 hektar iyo badh. Kama warrami karayno hantida ku burburtay maanta, laakiin waxaan ka warrami karnaa baaxaddu intay gaadhay. Runtii waxaan aaminsanahay dadaal la bixiyo, dadaalkii ugu badnaa ayaa laga geystay meesha goobtaas, hadday noqoto dowladda iyo hadday noqoto shacibkaba iyo hadday noqoto saaxiibada aynu Somaliland intuba. Laakiin caqabad baa jirtay. Caqabadda ugu weyna jirtay waxay ahayd dhulkaas amba meesha uu ka kacay suuqa uu ka kacay dabku waxaa xidhnaa dhammaan waddooyinka ogey oo dhan. Waxaa xidhnaa 9 waddo oo qaarna soo gelayeen, qaarna ka baxayeen. Marka waxaa adkaatay howlwadeennadii u xil saarnaa daminta dabku inay waayaan goob ay ka galaan. Waxaas markaa suurtagal noqotay in guryaha qaar la dumiyo. Guryo dhan oo jiray baa la dumiyey xalay.
Cabdilaahi Abakar Cismaan, wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka Somaliland, ayaa jawaab adag ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani.
Uga tacsiyadaynayaa shacbweynaha Somaliland maanta, iyadoo aad ogtihiin masiibada noocaas inay jirto, xukuumad iyo shacab iyo ganacsato aan loo kala hadhin.
Xubnahii oo guddoomiyaashii ururada mucaaridka intay 9 ka soxno intay soo kacaan inay dadka yidhaahdaan waxba waa laydiin qaban waaye, habeen xalay oo dhan ay ka hurdaan. Xukuumaddu itaalkeyga waxay karayso way qabanaysaa. Halkan milyan oo madaxweyne ku deeqayna maaha hal milyane, waxa weye wejiga koowaad abaaraha markii ugu horreysay 1 milyan baa lagu deeqay. Xukuumaddu way kordhinaysay, maalinba maalinta ka dambeysay way kordhinaysay, 3 milyan bay gaadhay, waa la sii waday. Xukuumadda ku dhawaad lacag $5 milyan oo doolar ayay ku bixisay. Laakiin shay kasta wuxuu baahan yahay as emergency sidii wax looga qaban lahaa. Marka maanta uma baahnin in la mucaaradeeyo ama mucaaridnimo lagu sheego masiibada inagu dhacday.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa saacada gudahood waxa ay shahaadada xildhibaannimo ku siiyeen in ka badan 50 xildhibaan oo labada gole baarlamaanka Soomaaliya ah, iyadoona xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed ay mowqif midaysan ka qaateen. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdilaahi Axmed Nuur.
Guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa maanta bilaabay bixinta shahaadada rasmiga ee xildhibaannimo, iyaga oo fulinaya jadwalkii ay hore u soo saareen. Qaar ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle, gobollada Waqooyi iyo Banaadiriga ayaa ilaa iyo hadda qaatay shahaadada rasmiga ee xildhibaannimo. Maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa xalay sheegay in xogeyaasha labada aqal ay ku wareejin doonaan galka xildhibaanada laga soo doortay deegaanadooda, iyagoo arrintaa uga jawaabaya kuraasta la reebay oo saddex ka mid a Koonfur Galbeed laga soo doortay, mid kalena Hirshabeelle uu ka soo baxay. Xildhibaanada ka soo jeeda Hirshabeelle qaarkood waxa ay qaateen shahaadada, taasi oo muujinaysa in go'aanka ka soo baxay maamulka Hirshabeelle aanay taageersanayn inta badan xildhibaanada laga soo doortay Jowhar iyo Beledweyne. Dhinaca Koonfur Galbeed, xildhibaanada laga soo doortay Baydhabo iyo Baraawe weli ma qaadan shahaadada xildhibaannimo ee guddiga FIID, waxaana la aaminsan yahay in badankooda ay difaaci doonaan mowqifka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sida sharciga ah kuna cad heshiiskii 17-kii Sebteembar, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa leh awoodda bixinta shahaadada xildhibaannimo iyo dhaarinta xildhibaanada labada aqal. Marka guddiga FIID uu siiyo xildhibaanada labada aqal shahaadada rasmiga ah, waxaa kaararka aqoonsiga ee kumeelgaarka siin doona xogayaasha labada gole, kaarkaasi oo ah kan lagu geli doono doorashada guddoonka baarlamaanka. Xildhibaan aanan haysan shahaadada guddiga FIID sharciyan ma doonan karo kaarka aqoonsiga ee golaha shacabka. Xilli kasta ha ahaatee, sida muuqata xildhibaanada labada aqal waxay ku qasban yihiin inay qaataan shahaadada xildhibaannimo, waxaana arrintan xoojinaya tillaabada ay maanta shahaadada ku qaateen qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal, taasi oo ka dhigan in qorshihii koowaad ee ra'iisul wasaare Rooble iyo guddiga doorashooyinka ee heer federaal uu hirgalay. Xildhibaanadii maanta qaatay shahaadada waxa ay durba tageen xarunta Villa Hargeysa iyo xarunta aqalka sare si ay u qaataan kaararka aqoonsiga. Marka la eego tirada xildhibaanada jooga Muqdisho iyo xubnaha maanta qaatay shahaadada, waa wax aad u kala fog. Waxaase la filayaa in shahaada bixinta ay sii socon doonto maalmaha soo socda, iyadoo qorshuu yahay in xildhibaanada Puntland ay iyaguna qaataan shahaadada xildhibaannimo. Dadaal kasta oo lagu dadejinayo dhammaystirka doorashooyinka dalka waa mid u wanaagsan ra'iisul wasaare Rooble oo khilaaf adag uu kala dhexeeyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddiise ay ku adkaystaan xildhibaanada Koonfur Galbeed mowqifka maamulkooda, waxa ay noqon kartaa caqabad cusub, taasi oo mar kale dib u dhigi karta dhammaystirka doorashooyinka dalka, waxaana dhinaca kale ay taageero siinaysaa arrintaasi madaxtooyada Soomaaliya. Hannaanka loo maray doorashada afarta kursi ee la reebay waxba kama duwana doorashooyinka kuraasta kale ee ka dhacay deegaano ka mid ah maamul goboleedyada dalka, marka laga reebo kuraasta yar ee lagu tartamay. Waxaase hadafka ugu weyn ee ra'iisul wasaare Rooble uu yahay inuu sameeyo tillaabo kasta oo uu ku hor istaagi karo kursiga Fahad Yaasiin ama uu uga reebi karo doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo damac uu uga jiro Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Haddaba wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa hambalyo iyo boogaadin u jeediyey xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee maanta bilaabay inay qaataan shahaadada xildhibaannimo, xilli kuwa Koonfur Galbeed ee laga soo doortay ay arrintaasi go'aan ka gaareen. Cabdiqaadir Jaamac ayaa bartiisa Facebooka qoraal uu ku qoray waxa uu hambalyo iyo boogaadin gaar ah ugu diray xildhibaanada qaran ee ay waxaan Hambalyo iyo boogaadin gaara u diraya xildhibaanada qaran ee ay u bilaabatay maanta qaadashada shahaadada xildhibaannimo iyo guddiga qaran ee howlahooda meesha fiican soo gaadhay. Arrinta doorashada waa arrin amniga qaranka ah ee dal walba si toosa u taabata, gaar ahaan dowladaha nugul ee nala midka ah. Sadbuursiga, eexda iyo boobka siyaasadeed waxaa laga dhaxlaa burbur, barakac iyo colaad suulasha gasho oo facjirsato mas'uuliyiintiina ay taladu seegto. Si gaar ah xildhibaanada Koonfur Galbeed oo ah kodlo deegaanka ugu culus baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaa la gudboon in ay tusaalaha gobonnimada iyo hanka ku dheehan masagadii deegaanka ka bixi jirtay ee aan ku soo wada kornay ee madaxa taagi jirtay, sabuulkeedana 3da mitir dhulka ka sarreeyey. Marnaba suurtagal ma aha in loo nuglaado juujuubka, mididinta iyo eedinta gaboodfalka ku ah taariikhda deegaanka iyo dadkiisaba gobonnimada iyo qabka ku caanbaxay. Baydhaba Janay waxaan u rabnaa in ay noqoto xudunta qarannimada Soomaaliya, marnaba ma rabno in ay noqoto xudunta burburka iyo barakaca. Quruxso taariikhdaada halkudhiga, ayuu qoraalkiisa hoosta kaga xariiqay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Guddiga doorashooyinka Hirshabelle ayaa maanta laba kursi oo ka mid ah baarlamaanka golaha shacabka doorashadoodu waxay ku qabteen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waryaheena Yaasiin Cali Axmed ayaa warkaa inoo soo diray.
Guddiga maamulka doorashada Hirshabelle ayaa maanta magaalada Beledweyne ku qabtay doorashada laba kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah Hob 59 iyo sidoo kale Hob 19. Halkan waxaa ku sugnaa guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleedda Hirshabelle iyo sidoo kale xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle Maxamed Xuseen Maxamed ayaa ku dhawaaqaya natiijada labada kursi ee maanta halkan lagu doortay.
Natiijada waxay u kala heleen sida tan: Cabdulaahi Cali Cilmi wuxuu helay 35 cod, Maxamed Cabdulaahi Buraale wuxuu helay 66 cod. Sidaa darteed waxaa ku guulaystay kursigan Maxamed Cabdulaahi Buraale. Eber 19 oo ay ku tartamayeen shan musharax waxay natiijada u kala heleen sida tan: Maxamed Maxamuud Cali wuxuu helay 8 cod, Axmed Maxamuud Ibraahim wuxuu helay, Cabdiraxmaan Cilmi Siyaad wuxuu helay 9 cod, Axmed Maxamuud Ibraahim wuxuu helay 10 cod, Faaduma Khaliif Guuleed waxay heshay 12 cod, halka uu ka helay Maxamed Cabduqaadir Maxamed 62 cod. Sidaa darteed natiijadii waxaa ku guulaystay Maxamed Cabduqaadir.
Sidoo kale labadii musharax ay ku kala guulaystay doorashooyinkii maanta halkan ka dhacay ee kale ah Maxamed Cabduqaadir Maxamed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Buraal Raaxiye waxay si wada jira ugu mahadceliyeen guddiga doorashooyinka iyo ergadii codka kalsoonida siisay.
Horta waxaa ogaatiin, qof kastana ogaado, dadkaada hadday ku wataan waxba ma waynaysid, laakiin nin la wato ama xisbi hebeleh waxba ma guulaysanayo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad juhdigii aan soo marnay ee u soo marnay inaan ku guulaysanno in kursigeenna uu noqdo kursi loo tartamo iyo inaan ku guulaysato inuu qofka aad jeceshiin uu ku guulaysto. Sida sharafta leh ay ii garab istaagteen ee Yabardigow, waxaan rabaa anigana inaan idiin garab istaago.
Waxaan kalsooni buuxda ku qabay iyaka, kalsoonidaan ku qabayna way ii muujiyaan. Waxaad maanta fariin u dirteen cid walba iyo shakhsiyaad walba oo aanan kalsooni ku qabin reerka. Waan ku faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa musharaxiinta walaalihii ee la tartamay. Waxaan leenahay codka waxaan weydiisanay tolka, waxaana igu ballan ah musharax walba oo aan ka guulaystay inaan garabkiisa iyo gaashaankiisa aan noqon doono. Kursigana wuxuu noqon doonaa mid loogu adeego dadka iska leh iyo deegaanada laga leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar iyo dhammaan cid walba oo qayb ka ahayd kursigan in si xur ah loogu tartamo. Aad baadna ugu mahadsantihiin.
Dabaaldegga wuu noo socon doonaa.
Yaasiin Cali Axmed, Telefishinka Universal, Beledweyne.
Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa Alle ugu baryey in bedel kheyr qabo uu siiyo ganacsatadii Somaliland ee hantidoodu ku burburtay dabkii xalay qabsaday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Cabdikariin Gamaadiid ayaa warkaasi Jigjiga ka soo diray.
Maxaan ku dhahdaa, dareenkeena lamaba koobi karaba. Qof islaan oo maanta xilligaa bishaa Rabaldaan dab qabsaday, dee dareenkeeda taa iyada lama qofka islaana dee waa qof munaafaqon qofka dareenkiisa uu deganaan karo.
Qaar ka mid ah shacabka deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay si weyn uga xun yihiin wixii xalay ka dhacay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Sidoo kale waxaa ka hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, isagoo oo Twitterkiisa markii ugu horreysay ku soo qoray af Soomaali, waxa uuna sheegay inuu ka xun yahay wixii ka dhacay xalay magaalada Hargeysa. Shacabka ayaa sheegay inay hawada u marinayaan shacabka Somaliland guud ahaan inay u tacsiyenayaan, islamarkaana ay ka xun yihiin wixii xalay ka dhacay magaalada Hargeysa.
Inuu Ilaahay hantidiinnii Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir idinka siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala beddel khayr qaba uu idin siiyo. Muxuu ahaa, gaar ahaan bulshada Somaliland ganacsatadii hantidu kaga gubatay, arrin run ahaantii xanuun badan, aad baan uga xanuunsanaynaa. Waa dad muslimiin oo walaalahanaga, waa garabkanaga midig. Aad baan ugu dhibaatadii soo gaadhay, waa dhibaato annana soo gaadhay. Dhibaatada iyaga soo gaadhaa waa tuna soo gaadhay, ta annagana soo gaadhana waa tu iyaga soo gaadhay. Run ahaantii waanu damqanaynaa. Ilaahay waxaan baryayaa bisha Ramadaan fadligeeda, walaalayaal, hantidiinnii gubatay inuu Ilaahay beddel khayr qaba idinka siiniyo, idinka siiyo Ilaahay baan baryayaa. Inuu Ilaahay muxuu ahaa samir idinka siiyaan Ilaahay baryayaa. Walaalayaal, arrintan xanuunka leh idin soo gaadhay ku sabra. Waxa weeye Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay: in Allaha maca asaabiriin yaa aladiina idaa asaabatum musiibatu qaaluu, waxa weeye aladiina idaa asaabatum musiibatu qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa weeye markay dhibaatadu timaado, waxa weeye in lagu sabraa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: wabashiri saabiriin, kuwa sabraa janno ugu bishaaree. Ilaahay jannaha idinku bedela hantidiinaa gubatay. Ku sabra walaalayaal dhibaatada idin soo gaadhay.
Markaa maqashay dareenkaa soo noqday?
Run ahaantii aad baan uga qiirooday, maba seexaninba markaan maqlay. Jiif baan u diyaar garoobaya, markaan maqlay maba seexanin, hurdada maba iima iman.
Dee aad baan uga xumahay dad qof islaana dhibaatadiisa iska daa, dab qabsaday ayaa turunturaysa ayaa ku taabanaysa. Qof islaan oo walaalka oo jiirkaagiya dee waa qaybtaada labadaada lugood, markay midin turunturooto ta kalena way la dareemaysaa. Marka iska daa, maxaan ku dhahdaa, dareenkeena lamaba koobi karaba. Qof islaan oo maanta xilligaa bishaa Rabaldaan dab qabsaday, dee dareenkeeda taa iyada lama qofka islaana dee waa qof munaafaqon qofka dareenkiisa uu deganaan karo. Marka Ilaahay baan wax khayr qabo, bedel khayr qabo uga baryaynaa. Taniyo xalay baan ooyeynayba arrinka anu markaan maqla waan yaaba, waxaan isiri masiibo weyn weeyaan. Ilaahay masiibadana halkaa nagaga damiyo, magaalooyinka kale Ilaahay noo xaliyo. Marka saa intaasaan kusoo koobi lahaa. Marka inta ka dambaysana dee dareenkooda waan la qaybsanaynaa. Baryahan Rabaldaan dadka rafaadsan ee maanta barabaxay halkii ay ku soomi lahayn arsaaqadoodii iyo waxoodii maanta masaakiin noqday. Marka dareenkooda waan la qaybsanaynaa, aad baan uga naxunahay ilaahayna u gargaaro. Soomaali haddaan nahayna waan dareenkeena waan la garab istaagayna, waan la muujinaynaa inaan ka xunahay. Hiil iyo hoona waa lala garab istaagaya.
Baan uga xumahay dabkan ka dhacay Hargeysa. Dee dad ummad Soomaaliyeed oo Ramadaankii ku soo dhow yahay oo Ramadaankii uu hayo oo haddana marka dee wallaahi dareenkayga xalay ma seexan. Indhihii xalay ilaa suxuurtii laga gaadho waan soo jeeday, dabka muusan demin. Dee wallaahi aad baan uga xunahay dadka ummadda Soomaaliyeed. Dee waa dad ummad Soomaaliyeed, marka abaaraa lagu jiraa, xilli kulul, xilli macnaha dee sicirku xataa isu kacsan yahay. Marka wallaahi aad baan uga xunnahay haddaan nahay shacab ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida, aad baan uga xunnahay. Deegaankuna dee dadkaana waxaan kula talinayaa dowladda iyo ciddii macnaha Ilaahay wax siiyo dhan inay dadkaas taakulayso oo dadkaas loo gurmado. Ilaahay baa dee waxaya qudrad, macnaha dee qadar baa waxaan Ilaahay baa qadaray oo dee qadarka ma hor istaagi karo, laakiin in dadkaas loo gurmado.
Anigoo ah Idmane Xuseen Dhenged, anigoo ka mid ah dadka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga ku nool, ee waxaan rabaa inaan ka hadlo dabkii xala ka dhacay ama ka kacay magaalada Hargeysa. Runtii waxaan odhan karaa arrintaasi waxay ahayd arrin qof kasta oo Soomaaliya meel kasta uu joogo dareenkiisa taabanaysa. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa xalay ku hanti waayey magaalada Hargeysa. Waxaa laga yaabaa gelinkii hore oo xalay inay ahaayeen dad hanti leh oo qani ah, ee gelinkii dambena waxay ahaayeen dad cayr ah. Waxaan rabaa oo kale anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan ugu baaqo dadka Soomaalida ee ganacsatada ah, ama dibadaha ha joogeen ama dalka gudihiisa ha joogeen, ee maamul goboleedyada.
Iyo dowladda federaalka intaba inaan ugu baaqo in la caawiyo oo wax la taro oo laga jawaabo dadkaas xalay ku hanti beelay magaalada Hargeysa. Waa dad Soomaaliyeed, hantidoodii Ilaahay lahaa oo markii hore siiyey baa haddana ka ceshaday ummadda. Marka waxaan ugu baaqayaa Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dadka inay caawiyaan, si deg degana uga soo jawaabaan.
Ilanta xalay waanu cushuweynay, waa arrin aad mucjiso u leh oo aad qiiro u leh. Arrintaasoo dhan aad baanu Ilaahay wax khayr qaba idinku bedelan lahaa. Waan la murugaysan lahay shacabka Hargeysa dhammaanba, Ilaahay wax khayr qaba idinku bedelan lahaa.
Cabdixakiin Gamaadiid, Universal TV, bartamaha magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida.
Markana magaalada London, xaflad lagu taageerayey xildhibaan Maxamuud Cabduqaadir Xaaji Ijego ayaa lagu qabtay magaalada London ee waddanka Britain, waxaana lagu taageeray in uu ka mid noqdo baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka Soomaaliya xildhibaan Maxamuud Jego. Waryaheena Cabdirashiid Rashka ayaa warka London inooga soo diray.
Kulankan ka dhacay magaala London ayaa ujeedkiisu ahaa mid inta badan lagu taageerayey, sidoo kale lagu soo dhaweynayey guusha dhabaanahan oo soo hooyey mudane xildhibaan Maxamuud Cabdiqaadir Cali oo dhabaanahan loo doortay ama ku soo baxay kursiga beesha Banaadiriga oo dhabaanahan ka dhacay magaalada Muqdisho. Xildhibaanku ayaa wuxuu ka mid noqonayaa xildhibaanada dhabaanahan loo dhaari doono xilka 4ta sano soo socota, kuwaasoo ku matali doono beelweynta Banaadiriga. Qeybaha kala duwan ee bulshadii kasoo qeyb galay munaasabadda lagu taageerayay mudane xildhibaan Maxamuud Cabdiqaadir Cali ayaa dhammaantood sheegay in xildhibaanku uu yahay shaqsi ku suntan inuu yahay howlkar, wada shaqeyn iyo weliba mid beeshu ayaheeda si dhab ah ugu shaqey karo.
Wiilkani dhallinyarada waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryaynaa in xilkaani aadka u adag reerkiisa, waa reerka ma aha reerka uu ka dhashay, waa bahda uu ka dhashay iyo ummadda Soomaaliyeed u qaaday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u sakhiro.
Xildhibaan Maxamuud runtii waa nin aad u dhalinyar, waa nin aad active u ah, waa nin aan runtii maanta waxaa laga yaabaa Soomaalidu badanaa ama beesha aan ka dhashay Banaadiriga aqoon badan aysan u lahayn, laakiin waa nin aan aad u aqaano oo maanta xilka uu haayo noqon kara xil uu ka dhiidhiyo. Runtii Banaadirigana waa maanta waxaa u soo baxay nin aan dhihi karno xildhibaan dhab ah oo ay ka go'an tahay inuu beeshiisa caawiyo.
Aaminsanahay 100% inuu xilkaas ka soo bixi karo wakhti badan leh, oo maadaama oo Banaadiriga qaarkooda ay ka dhumeen, hadda waxaan leeyahay in fursaddii ugu fiicneed in tilaabadeeda hadda waddadeeda aan marayno.
Waxaan ku leenahay garabkaaga Ilaaha galo, anagana waa kula joognaa insha Allahu tacaala, hiig iyo hogbe waa ku dhannahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaa noo muujisay nin waxaa tahay waxgarad ah, nin aqoon-yahan ayaa tahay.
Waxaan ku leeyahay jirow joog, waxaad u soo baxday reer Banaadir oo dhammaan iyo Soomaali oo dhan, ma fahamtay? Annagana garabkaagaan taagannahay, waana ku aaminsannahay.
Maxamuud waa xaqiiq inuu noqdo, inuu yahay nin ka soo bixi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo xilkaan u dhiibannay ee Soomaali o dhan ay u dhiibteen. Ma aha Banaadiri keliya, wuxuu xil u hayaa Maxamuud Soomaali oo dhan. Mar labaad waxaan thank you leeyahay dadkii soo qabanqaabiyey, soo agaasimay xafladdan quruxda badan.
We have hope in Somalia ee nabad noqoto. Jidkaas waa ku soconaa already. So, if it can be better, it would be nice. And I think hope hadda waa u jeednaa, maadaama the younger generation ee hadda dowladda ay soo galowso.
Waxaan leenahay xilka ee laguu dhiibay Ilaahay ha kula garab galo, annagana garabkaagaan taagannahay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay sida uu amaba aan dhehee dad badan ay ka dhawaajiyeen. Maanta waa waqtigeenna, waa waqtiga dhalinyarada, waa in aan annaga waddanka u istaagnaa oo aan ismuujinaa, especially dadkeenna waxa soo bartay waddanka ayaa inoo baahan.
Waana ku mahadsantihiin taageeridda intaan la eg. Muxuu ahaa, aniga ka Maxamuud ahaan waxaa iga go'an dadkayga iyo dalkan inaan u shaqeeyo. Banaadiriga midaysan in la arki doono hadduu Alla idmo.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kaga qayb galay shirka wasaaradahaasi wadamada Bariga Afrika. Waryaheena Saciid Karafaan ayaa mar kale inoo soo diray warka.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, ayaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxa uu kaga qayb galay shirka heer wasiir ee wadamada Bariga iyo Geeska Afrika. Shir goboleedkan heerkiisu sarreeya ayaa markiisii saddexaad wuxuu ka qabsoomayaa magaalada Nairobi, waxaana looga hadlay iswaafajinta siyaasadda socdaalka ee shaqaalaha, iyadoo wasiir Cabdiwahaab Ugaas Xuseen uu ka jeediyey khudbad la xiriirtay arrimaha shirka looga hadlayay. Wasiirka ayaa wuxuu ka hadlay muhiimadda uu shirkan gobolka u leeyahay, wuxuuna sheegay Soomaaliya inay ka go'an tahay in xal loo helo dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka shaqadoonka ah ee dibadda u socdaalaya, isagoona xaqiijiyay in dowladda Soomaaliya ay taageerayso iswaafajinta siyaasadda socdaalka shaqaalaha wadamada gobolka. Wuxuuna u mahad celiyey dowladda Kenya oo shirka martigelisay, hay-adda soo qabanqaabisay ee socdaalka adduunka ee IOM iyo ururada gobolka. Wasiirada heer gobol ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa si rasmi ah u saxiixay baaq wadajir ah oo ku aadan dadejinta iswaafajinta siyaasadda socdaalka shaqaalaha. Itoobiya ayaana sidoo kale la wareegtay shir guddoonka oo horey u haysay dowladda Kenya. Siciid Qarfaan, Universal TV, Nairobi.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Saciid Karafaan. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo kaashanaysa hay-adda SSWC ayaa deeq ka kooban lacag iyo raashiin waxa ay u qaybisay qaar ka mid ah haweenka danyarta ee ku nool magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkaasi inoo haya.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo kaashanaysa hay-adda horumarinta haweenka ee SSWC ayaa deeq ka kooban lacag iyo raashiin maanta u qaybisay haweenka ganacsiyada yaryar iyo haweenka danyarta ah ee Muqdisho ku nool, si loo dhiirigeliyo ganacsiyadooda yaryar loogana taageero afurka, maadaama ay kacsan tahay maciishadda raashiinka wakhtigan. Haweenka lacagta la gaarsiiyey ayaa gaaraya 67 haween ah, kuwaasi oo lagu wareejiyey $300 qofkiiba si ay u kobciyaan ganacsiyadooda, halka kuwa raashinka loo qaybiyey ay gaarayaan 120 haween ah. Waxaana ugu horeyn goobtan ka hadlay guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey deeqdan ay ku taageereen haweenka Soomaaliyeed ee danyarta ah.
Hormuud Salaam Foundation barnaamijka bisha barakeysan ee Ramadaan sanad kasta ay qabato waxa uu ka kooban yahay qaybo kala duwan. Waxaan aan gargaar gaarsiinaa dumarka, agoonta, dadka ku jira xabsiga dhexe, dadka dhimarka ka xanuunsan, dadka qaba xanuunka juudaanka, dadka qaxootiga ah iyo qaybo kale oo runtii aan halkan kusoo koobi karin. Waxa uu socday ilaa maalmihii aan soo dhaafnay, maalmaha soo socon uu socon doonaa. Dabcan Hormuud Salaam Foundation waxyaabaha ay gacan ka geysato intaa kuma eka, xagga howlaha horumarinta iyo bini'aadanimada intaba aad ayaan uga shaqeynaa ee dadka Soomaaliyeed ay ka dharagsan yihiin. Sababtuna waxay tahay Hormuud Telecom iyo Salaam Somali Bank oo maalgeliya Hormuud Salaam Foundation waxay waa shirkada Soomaaliyeed oo ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed, waxayna ka ganacsan dadka Soomaaliyeed. Marka mar kasta dadka Soomaaliyeed waxa ay noo yihiin wadnaheenna. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Maama Amine Xaaji Cilmi iyo hay-addooda SSWC oo in badan iyo sanooyin badan usoo adeegayay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Bulsho kasta haweenka iyo carruurta waa qaybaha ugu muhiimsan oo uguna nugul, ay muhiim tahay markasta marka in la caawiyo.
Sidoo kale waxaa goobtan ka hadlay Aamino Xaaji Cilmi oo ah agaasimaha hay-adda SSWC iyo Maryan Taqal Xuseen, waxayna dhankooda ka mahadceliyeen sida ay hay-adda Hormuud Salaam Foundation u garab taagan tahay haweenka danyarta ah iyo deeqdan lacagta iyo raashinka ka kooban.
Galabta halkaan isugu nimid oo Ramadaan kowdeedii ah in aan qaybinno cawimadii sanadlaha ahayd oo ay noo keeni jireen hay-adda Hormuud Foundation, Hormuud Salaam Foundation, soona marsiin jireen ururka SSWC. Muddo ayaan partner ahayn, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa Hormuud. Ma ahan waxa ay SWC keliya soo mariso, sida ay dalka u gaarsiiso cawimaadda iyo taakulaynta ay ula daba taagan tahay. Waxaan ognahay oo xogogaal ka nahay inay wax badan dalka u qabatay Oo la taaban karo. Waxaan halkaan u joognaa maanta inaan siino 67 gabdhood oo ganacsatada yaryar gabdhaha oo ku shaqaysta ah, hooyooyina. Waa ognahay dhibkii markuu dhacay hooyooyinka mas-uuliyaddii toos ula wareegay, ha noqoto waxbarasho, ha noqoto daaweyn, ha noqoto quudka maalinlaha ah oo ilmaha la siinayo. Waxaa kaloo jooga 120 qoys iyaguna oo raashin aan 10-ka maalmood aan isleenahay waa ugu horeysaa hadday gaarahayaan, waa saliid, timir, sokor iyo bur, intaasay ka kooban tahay.
Waxaanan ku faraxsannahay sida Hormuud, shirkadda Hormuud iyo qaybaheeda kala duwanba bulshada u taakuleeyaan una noqdeen wax ka dhex muuqda ummadda Soomaaliyeed. Waa la wada shaqaystaa waana la kala shaqaystaa, laakiin Hormuud waa midda baahi tirtay ummadda Soomaaliyeed oo goob kasta iyo guri kasta geysay baahi bulshada qabtay, dad badan oo iswaayi lahaana ishaleelsiisay. Iyadana waa u ducaynaynaa in Ilaahay waxeeda u barakeeyo.
Gabagabadii waxaa deeqdan ka mahadceliyey qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee qaybta ka ahaa dadka helay deeqdan.
Aniga mar horaan bu u gabiyo, waxaan idhi: Hormuud daadihiisa weeye, Allow ha dumin. Geela oo dararay weeye, Allow ha dumin. Dayaxa oo nuuray weeye, Allow ha dumin. Cidna lala simi maa Hormuud. Waa mahadsantihiin, waana fiicantihiin.
Aad ayay u mahadsan tahay shirkadda Hormuud Foundation iyo SSWC, maadaama ayna siiyeen maanta iyadoo bilsoon lagu jiro tabarucaad. Aad ayay u mahadsan yihiin.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaa magaalada Muqdisho raashiin waxa ay ugu qaybisay in ka badan 150 qoys oo ah dadka danyarta, kuwa oo ku dhaqan xeryaha barakacayaasha ee magaalada, waxaana lagu qeybiyey xero barakac oo ku taala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Sida Cabditahliil ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
In ka badan 150 qoys oo ka mid a dadka abaartu ka soo barakicisay gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo ku sugan xero barakacayaal oo ku taalla degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa loo qaybiyey deeq raashin noocyo kala duwana, waxaana deeqdan u qaybisay hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Muqdisho, iyadoo deeqdan ay soo sadaqaysatay Shamse binu Xamdaan Al Nahyaan. Deeqda waxaa dadka loo qaybiyey ay ahaayeen kuwo baahi weyn u qabay, maadaama aysan haysan waxay ku afuraan bisha barakaysan ee Ramadaan, ayagoona u mahadceliyey dadka deeqdan soo sadaqaystay, codsadayna in deeqda loo soo badiyo maadaama ay dadka ku nool xeryaha barakacayaasha ay yihiin kuwo fara badan.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Bisha Cas Imaaraadka Muqdisho. Alxamdulilah, maanta bisha 1 Rabadaan ay tahay, deeqda ayna soo gaarsiiyana u mahad celinayna Alla subxaana wa tacaala, mahadda ay u sugnaatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxayna siiyeen bariis, bur, sokor, saliid, timir. Maasha Allah, waqti fiican ay raashinkana soo gaarsiiyeen. Kheyr badan Allah siiyo, wax badanna Allah usoo dhiibo, maasha Allah.
Ilaah mahaddan iska leh raashinkan deeqda ah Ilaahayna soo gaarsiiyey. Maanta bisha Ramadaan ay kow tahay, waxaa loo keenay bur, bariis, saliid, timir ayaa loo keenay iyo sonkor baa loo keenay. Ilaah baa mahaddaas ka leh iyo qoladii soo dhiibatay, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waxaa weeye kaamka intaan way ka badan yihiin tirada kaamka. Waa dadka waxaa weye abaaraa jira, wax walbaa dhacay, dadka way joogaan, laakiin raashinkii waa yaryahay. Intaan inka badan Ilaahay noo kasa in noo keeno. Annaga waxaan ka soo Shabeellada Hoosaan ka soo qaxnay, hase ahaatee degmada Hodan kaamku yaalaan joognaa. Marka waxaa weeye deeqdan Ilaah noo keenay, alxamdu alshukru almulku lillahi. Hay-adda soo baxda Bisha Cas oo soo baxsatay raashinkaaseeto, kheyr iyo mahad Allah siiyo, ajir iyo xasanaad Allah siiyo. Qoladii soo dhiibtana ajir iyo xasanaad Allah, dembi dhaaf Allah uga dhigo. Annagana alxamdulilah rabbilcaalamiin waa ku moodaynaa bisha Ramadaan, waxaana wax kasii badan waa filanayna. Ilahay idinkiisa wixii calafkeena Ilahay noo soo qor waan helaynaa insha Allahu tacaala. Way mahadsan yihiin, bishii ay kusoo beegeen kow maanta ay tahay, raashinkina maanta kow waa naloo keenay. Alxamdu alshukru, Ilaah mahaddaas iskale, kheyr badan qoladii soo dhiibtay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Maanta aad ugu faraxsannahay deeqdana soo gaartay oo welibana soo gaartay maalin ku habboon, maalintaasoo ah maalinka soonka uu yahay kow, taasoo aan ugu faraxsannahay. Ilaa hadda waxaan raashinkii aan ku soomi lahayn gacantaan ku haysanaa. Waxaan haysanaa bur, waxaan haysanaa bariis, waxaan haysanaa sokor, waxaan haysanaa timir, intaaba waa wada haysanaa. Inta meesha fadhida waa daynasii magaalada Muqdisho. Weli waxaan ku faraxsanahay waktigii ku habboonaa inayna soo gaarsiiyaan. Waxaan u mahad celinaynaa Bisha Cas ee Imaaraadka iyo qoftii soo dhiibatay sadaqadaa soo dhiibatay, aadaan ugu faraxsannahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa cumri dheer Iyo cibaado san.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina, hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq lacageed waxa ay gaarsiisay 140 qof oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba, kuwa oo laga soo kala xoglay degmooyinka gobolka Banaadir. Waryaheena kale Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq lacageed oo ugu tala gashay bisha Ramadaan inay ku afuraan dadka baahiyaha gaarka ah qaba waxay maanta gaarsiisay 140 qofood oo naafa ah oo isugu jira haween iyo rag, kuwaasi oo laga soo xulay degmooyinka gobolka Banaadir. Waxayna deeqdaasi lacageed Hormuud Salaam Foundation u marsiisay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqaab. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Waxa uuna faahfaahiyey deeqdan lacageed ay maanta soo gaarsiiyeen dadka naafada ah ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir.
Maanta marka waxaan qayb ka ah kambeynkan haweenka Soomaaliyeed kuwooda aad u daagdaran iyo naafada, gaar ahaan gobolka Banaadir ayaa maanta waxaan rabnaa inaan maaragtay taakuleen siino, annagoo la kaashanayno Maama Jawaahir, gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaynaa marka in lacagtani ay noqoto mid anfacda, wax ku tarta, ayna maaragtay u fududeysa bishan Ramadaan oo bil barakaysan ah. Runtii waxaan rajaynaynaa familka inta lacagta lagu sii doono inay wax u tiri doonto, ayna maaragtay ka faa'iidi doonaan ayaan rajaynayaa.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, ayaa dhankeeda uga mahad celisay deeqdan lacageed Hormuud Salaam Foundation.
Hormuud waa shirkad dad Soomaaliyeed ay ku midoobeen, oo dadkaas aan dhihi karo waa dad siciim ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ganacsiga dadka ay ka sameeyeen wixii ka soo baxay ayay ururiyeen, haddana dadkay dib ugu soo naqaan. Laakiin ma jirto shirkad ama ganacsi kale ama xawaalad ama maalqabeen kaloo Soomaaliyeed oo wixii asaga soo galay bulshada dib ugu soo celinayo. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Waa bil Rabadaan, waa maalintii koowaad. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala waddankeenna amni iyo salaam Ilahay inuu nooga dhigo, salaam iyo nabadgelyo iyo farxad iyo ducana. Maanta waxaa ugu filan Hormuud boqolaalka ama kumanaanka kun oo dadka ah ay dadka ay wax siinayaan. Waxaa sugaya markay bishaan dhalato xataa kuwa maskixiyan u xanuunsan xabeebay u tagaan, meel walbay booqanayaan. Haweenka qaranka kuwaa ku xiran, kuwaan intaana waa gobolka in ka badan. Aniga marka waxay la tahay, anoo ku hadlaaya inta i hor fadhida oo ugu mudan, aan isleeyahay intii ugu mudnayd bini'aadan inta la karaameeyo ama wax loo qabto, ka waran hooyada araggala ee curyaanka ay agoonta haysato, waxay la tahay qofka mudan ma jirto.
Sidoo kale qaar ka mida dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ay Hormuud soo gaarsiisay ayaa kaga mahad celiyey Hormuud Salaam Foundation.
Anigoo ah Cabdinuur Daahir Maxamed, waxaa i soo dhoweeyey ina siiyey afuraaddii Hormuud iyo kuwa barakaysan ee waxa la baxa bisha barakaysan fadligeeda. Rabbigay ha saacido, ayagana waxay rabaan ha siiyo. Waxaa lay siiyey lacag $50 ah oon ka dhigto afuraad bisha barakaysan oo bilow ah maanta.
Kheyr Allah ha siiyo, maasha Allah, cidu Allah ka qabto. Walaalaheen waxna siiyaan, Ilaahayna u miciin, ayagane waanoo miciineene, Ilaahay u miciin.
Hormuud waxaan leenahay heer caawiyaa tihiin, hore 100 goor ummadda caawiseen, Allah idin caawiyo. Waxaad xooggiina ku shaqaysiiyeen ummadda u caamisiin ee Ilaahay caana idinka dhigo, khayr Allaha siiyo. Inta Soomaaliya oo dhaqato Ilaahay waxaan ka baryaynaa muraadkooda in Ilaahay kaamilo uga dhigo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaana intaasi ayaan ku joojinaya wararka caalamka oo aan si toosa idinkaga soo tabinaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe intaan dib u kulmi doono warkan warka xiga, Ramadaan Kariim.